Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen xeerka shaqaalaha rayidka oo muddo hor yaallay golaha wakiilada, kaasi oo dhowr jeer la celiyey. Waxaana xeerkani soo samaysay islamarkaana uu golaha kaga yimi Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Halkaasi waxaa ka akhriyey xeerkani iyo waxa uu ka kooban yahay ku-xigeenka xogayaha golaha wakiilada Somaliland.
Magaca xeerka. Xeerkan wuxuu loogu yeedhayaa xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer lambar 31/2020. Qodobka labaad waa erey bixinta. Ereyada hoos ku qoran haddii aan si kale loo sheegin, waxa xeerkan gudihiisa loo macnaynayaa sababahan. Agaasimka shaqada waxaa loola jeedaa agaasimka director oo u xil saaran arrimaha shaqaalaha rayidka ah ee hoos yimaada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shaqaale waxaa loola jeedaa qof kasta oo u fuliya howl ama u qabta shaqo cid loo shaqeeyo ah oo uu ka dhaxeeyo heshiis shaqo oo uu beddelkeeda ku qaadanayo mushqaayad, mushaar. Loo shaqeeye waxaa loola jeedaa cid kasta oo heshiis shaqo la gasha qof shaqaale ah si ugu qabto shaqo, taa beddelkeedana ku bixiya mushqaayad, mushahar.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa waxa uu cod gacantaaga geliyey xeerkaasi oo qodob qodob loo ansixiyey. Kadib waxaa xeerka gabagabadiisii uu cod ku geliyey Baashe Maxamed Faarax oo fadhigani guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada.
Qodobka koowaad iyo laba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi ayaa waxa ay soo dhoweysay ansixinta xeerkaasi, waxaanay halkaasi ku tilmaantay guud ahaan xeerkaasi marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markii ay xeerkaasi curiyeen iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii runtii gacan ka geysatay ansixinta xeerkan oo ay u horeeyeen golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu hogaaminayo. Mahadnaqa dabadeed, farxad bay ii tahay maanta 15-ka Disembar 2020 inuu hirgalo hamigayagii aanu inta badan u ordaynay ama aanu juhdigiiyo dadaalka u gelinay inaanu soo saarno xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer namber 31, kaasoo la ansixiyey 2004-tii. Muddada intaa la eegna aan kaabis iyo wax ka bedel midna lagu samayn. Muhiimadda ugu weyn ee xeerka aanu kaabista iyo wax ka bedelka ugu samaynay waxaa kow ka ahayd wakhtigii la aasaasay wasaaradda shaqogelintu waxay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadka. Sidaa awgeed dhammaanba xeerku wuxuu tilmaamayay agaasimaha guud ee caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka. Maadaama oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku xeer nidaamiyaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku aasaasay oo ay noqotay wasaaradda shaqogelinta, xeerkuna ay iyadu gacanta ku hayso oo ku shaqayso, aragti ahaan waxay noola muuqatay xeer wasaaradda caafimaadka tilmaamaya inaanu ansax ku ahayn in ay wasaaradda ku shaqayso, si ay dadka muwaadiniinta ee shaqeeyaha iyo loo shaqeeyuhu labadaba ay u helaan xaqooda ayaanu xeerkan u aasaasnay. Runtii may jirin cid wasaaradda ka kaalmaysay xeerka ansixintiisa mooyaane. Dhaqaale ahaan wasaaraddu iyada ayaa dadaal iyo juhdi gelisay, iskuna tashatay. Waxaanu ka soo qabanay gobollada waaweyn oo dhan, oo uu ka mid yahay gobolka Awdal, oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil oo runtii shaqaalaha ugu badani ay joogaan. Waxaanu ka qeyb gelinay dhammaan daneeyayaasha bulshada.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.